Dadkan xafladda kasoo wada qayb galay furitaankeyga, aadaa uga mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin dadka imaaday, hadday madax tahay, hadday shacab tahay, aadaa uga mahadsantihiin dhammaantiin.
So isa mfungulila Hana Spa Salon, takupata kila chintu patikano kila mahala. So kanani before chenda kufanya manyala mbali, makeup mbali, henna mbali, mashungi mbali, all isa ntakupata katika Hana Spa Salon. So shtakhinegesha ka mikono wazi.
Maanta waxaan faraxsanahay inaan joogo Hana Spa and Saloon. Kusoo dhawaada reer Mombasa. Nairobi waxa uga imaada waxaa waaye saloonkan dartiis.
Insha Allah wantu witu amini chinakinambila katika nti ya Kenya, gaar ahaan Mombasa na mahala Marikiti, Majestic Floor, Majestic Mall second floor. Tambile ka furaha ningi hata na kubabaika koda. Tambile chinakhilomba mutani tuko holiday hapa na wale ambao wako UK, America, kila mahala mahala wako kwao na kishpa support tambile na kishpa garabu kila kitu.
Leo mimi nina furaha tena, nina furaha kuambatana na nini? Sisi watoto wa kike lazima tushikane mikono. Jambo la mwenzako lieke kama jambo lako. Tusichague kabila, tusichague, yani gari letu liwe ni moja. Leo hii tumeingia, tuko kwa dada yetu Mariam na
Gayaan islahaaday baa eedhe, eedhe libin gaadhayo, eedhe, eedhe laba dadab gala caawa, caawa loo gaafayaa eedhe. Gayaan islahaaday baa eedhe, eedhe libin gaadhayo, eedhe, eedhe laba dadab gala caawa, caawa loo gaafayaa eedhe. Caawa lama kala maqnee caawa, caawa, caawa waa loo dhan yahay caawa, caawa, caawa ila waaga liiqiisa caawa, caawa idinkaa iskale caawa, caawa idinkaa iskale caawa. Caawa lama kala maqnee caawa, caawa, caawa waa loo dhan yahay caawa, caawa, caawa ila waaga liiqiisa caawa, caawa idinkaa iskale caawa, caawa idinkaa iskale caawa. Caawa, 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 caawa farxad baa la ciirciirayaa caawa, caawa ubax baa la lulayaa caawa, caawa sacab baa la goygoynayaa caawa, caawa sacab baa la goygoynayaa caawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome Khasim Channel. Leo ni mara ya mwanzo wasi chiko Mombasa chakuzubo video vlog hii chakuzubo chiko Majestic Mall gulowa market iko na chizirikamene na ndugu zetu hapa wako nao wanafungilo saloni wafungilo nao kanasibu maana tirikuno nao hadi maana tasula kuzuboa inshallah Khasim Channel tuloa maana katika barnamij hii na hapa gulowa Hana Spa gulowa nao salon. Mashallah, wantu wingi wa khaibgale fanyizo. Takona katika barnamij katika Khasim Channel, takona sura langalani katika Khasim Channel. Ni video manzo yami kuzubo katika Khasim Channel ya YouTube, TikTok bene kila chintu kuzuba, na hii ni manzo. Zingi zinakuwa inshallah. Nenda nasi.
Bismillahirrahmanirrahim. Hii ndio saluni yetu. Na huku nyuma pia tuweza tembea muone jengo letu vizuri, ndio ujue kama seneta akija utawaleta wapi.
Nimefungua mashallah biashara si zaidi, si chini ya tano.
Na biashara zote ninazozifungua napata faraja kwa sababu ni za watoto wa kike, tena zaidi ni watoto wa Kiislamu, kuonesha kwamba ile kasumba ambayo imewekwa kwa miaka mingi ya kwamba watoto wa kike wa pwani hawajitumi, hawajisogezi, ni kasumba ya urongo. Rai yangu leo, kauli yangu mbiu ni kuwaomba dada zetu ambao wameanza wafanye bidii ili washamiri, ili wale ambao bado wako nyumbani wanafikiria kuanza waone mwelekeo mzuri kutoka kwa hawa ambao wamewatangulia, kwa sababu katika kutangulia kwao na kufaulu kwao ndo kutatupa sisi moyo hata kuingia kwenye mifuko yetu, kujinyima mishahara yetu, kuona kwamba tunawaanzishia wengine. Dasturi yetu ya hapa pwani imekuwa ni kufanya biashara, Jumamosi kwenda harusini, kukodisha nguo, lakini tumeona fikra na mwanzo mpya katika mji wetu wa Mombasa.
Hamjambo. Hamjambo watu wa Mombasa. Sawa. Sasa leo ni furaha nzuri sana. Nimeshukuru sana kwa vile dadangu, huyu ni dadangu kwanza. I'm so happy in fact to be here today. It's a great day. Very, very great day. There is a lot of people who came here. I also appreciate my sister, Hakima. She's the one who invited me here. I'm so happy to see her. And my sister Mariam, she did a lot of effort. And a lot of people who are here, still we are happy with them. It's amazing. May Allah reward you all those things you did for us. It's a great day. Alhamdulillah. For few marks, allowed me to speak Somali because me, I'm a Somali. Wacha niongee Kisomali pia. And farxad weyn ay noo tahay, soo maaha? Maanta gabadheeni oo noo furtay ee saluun, eedaan ugu faraxsanahay. Ilaahay mahad iskale. Mahaddaas Ilaahay ka bacdina waxaan u mahad celinaynaa walaasheen Maryan. Mar kastaba gabdhaheena Soomaalida horta waa gabdho dadaal badan, meel kasta ay joogaan oo jecel horumarka iyo wanaagga. Marxalad kasta ay ku jiraan, gabarh Soomaaliyeed waxay jeceshahay inay mar kasta cirka marto, meel kasta ay joogto. Marka walaashay Maryan waa u hambalyaynayaa, waxaanan jeclahay insha Allah Ilaahay inuu kuu barakeeyo oo midkaa ku najaxda ku alfaxda Ilaahay kaaga dhigo, oo horumarkan horumar kasii sarreeyana aad gaartid. Waana mahadsan tahay abaayo, kusoo dhawaaw Mombasa County. Kilifina waxaan rajaynaynaa inaa mid kale noogu furto. Ani Kilifi aan kasoo jeedaa, odoo meeshan aan ku dhashay, haddana Kilifi ani aan kasoo jeedaa. Marka Kilifina waxaan rajaynayaa saluun kale oo saan kasii qurux badan inaad noo samaysid. Ya, kusoo dhawaaw Kilifi County. Thank you. Waxaan u mahad celinayaa kameramaankeena. Ninkan kameramaanken mar kasta gabar Soomaaliyeed ay aroosaysa ama xaflad ay qabto, Xasan Xamari, mar kasta wuu garab taagan yahay. Marka waxaan ii sheegaa, markan aniga aan doorashada soo galay, ninkii garab isiiye waay, garab weyn uu isiiye, waqti kasta ayuu isiiye, xaalad kastoon ku jiray hiil iyo hoo garab uu isiiye.
Salamu alaikum. Okay, leo mimi nina furaha tena, nina furaha kuambatana na nini? Sisi watoto wa kike lazima tushikane mikono. Jambo la mwenzako lieke kama jambo lako, tusichague kabila, tusichague, yani gari letu liwe ni moja. Leo hii tumeingia, tuko kwa dada yetu Mariam. Nawaomba huyu mujue somo yangu, alafu kutoka nilivyoanza kufungua saluni sijafungua kama hii. Mshaingia mpaka nyuma huku, mambo yenyewe baridi, ataka Mariam baadaye, yani mambo chii. Sasa basi mujue kitu kimoja, itakuwa chii, itakuwa chee.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkan xafladda kasoo wada qayb galay furitaankeyga aadaa uga mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay aada u mahadsantihiin. Dadka imaaday, hadday madax tahay, hadday shacab tahay, aadaa uga mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinkaga furay Bambaasa saaluun casri ah oo wax walba aad ka heli doontaan insha Allah. Place kaan ugu yar, laakiin still waa dadaalay, waan dadaalay, waan dadaalay, waan dadaalay. Xarumo kalena insha Allah waa heli doontiin. Placekan aan hadda joogno Manchester Mall waaye, dabaqa labaad. Dukaanka waa shop 11. So maxaa idin leeyahay, dadkiinaan Bambaasa joogtiin dhammaantiin waa idiin baahanahay. Qabiilku doona ha noqdo, meeshaan open ay u tahay. Waxaad ka helaysaan oo kale makeupkii, maxaad helaysaan pedicure and manicure-kii, maxaa helaysaan eyebrowskii, Waxaad helaysaan hair style noocuu doon. No.
Endelea.
Okay. Thank you. Waxaad helaysiin wax walba ood, maxaa la dhahaa, sheegay aad u baahan tihiin. Dhammaan hadday noqoto body washkii, body scrubkii, maxaad helayseen massagekii oo nooc walba leh oo step walba leh, Swedishkii, maxaan ku dhahaa, hot stonekii. Waa gariiraya ani dhan, waxaa iga batay farxadiyaa iga badatay. So waxaa ii imaaday dadaan filaynin aa ii imaaday. Maasha Allah, reer Mombaasa aada ii soo dhaweyseen. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin karibu. Haddii cilaankii naqato, timihii hadday naqato, body scrubbingkii, massagekii, wax walba waa helaysiin insha Allah. Waxaan leeyahay gabdhaha ku nool Mombasa, I think inaad saaluun isku dhammaystiran aad hesheen. Hadday noqoto gabdhihii bridal, aroosyadii, wixii oo dhan oo packageka arooska ahay, 3 bilood oo offer iniin sameeyey. 3 bilood, 3 month oo maxaad haysatiin offer eh. Gabadha haddii laga qaadi jiray 150 ay packagekeeda ku qaadan jirtay, 90,000 aan idinku siinaynaa oo 3 month ah, 3 month. Lacag ay ku guruusiin.
Acha mimi nikushikie basi.
Aya, nishikie, nishikie wewe.
Sawa.
So maxaan idin leeyahay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hadalka saas iskuma sii fiicnin, waa inoo shaqo anaga iyo reer Bambaasa insha Allah. Nairobi aan idinkaga soo guurnay, waan idiin soo hiilinay. Gabdhihii Bambaasa waxaana loo sheegay makeupka inay meel u doontaan, pedicurega meel u doontaan, nailska meel u doontaan, cilaanka ay meel u doontaan, dharkii qof gooniya ay kasoo qaadanayaan, timihii ay qof gooniya kasoo samaysanayaan. Cadibaad waaye. Gabadha aroosada weegi ay arooska ay leedahay, weegii oo dhan way soconaysaa. Marka anaga waxaan kuu ballan qaadaynaa before arooskaaga 3 days waa kaa shaqaynaynaa intaa kusoo xaroonaya. Gabdhaha la qabo oo xaasaska ana waxaan u keennay surprise ay nimankooda ku farxaan. Sheekadaas intay hoos hoos u ahayo waa isku imaanaynaa insha Allah.
Alaikum. Karibuni nyote, kulligiin soo dhawaada. Wax walbaa dhihi lahaayo abaayaa dhahday. Marka soo dhawaada gacmo furan. Wax kasta idinkaa u baahan tihiin waa idin haynaa. Karibuni nyote, nyote mwakaribishwa. Thank you.
To the world. Simu tuntoka nao Nairobi, msipanic ma TikTok.
One, Three.
mimi mama yenu. Wow!
Another one, two,
Cheese.
To the world. Cheese to the world.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
After salaan waxaa le mogta xoogaa afka waa la macaanaya. Sida arkaysiin, alxamdulilah, maanta waxaan taaganahay Majestic Mall oo ku yaal Marikiti. Alxamdulilah, waxaan laga furay saaluun spa caadi ahayn oo qurux badan oo markaa soo gashid adigoo madow waxaa ka baxaysa adigoo dhalaalaayo carab ah. Ana hadda markaa imaanaya saan ma ahayn mogta, abaq bisa kasoo galay, abaq bisa kasoo galay, saan noqday. Ha, waa bas bedel baan laftii waa yaabay. Waa hadda dadka weydiina yaa qofkan. هذا في العرب، هذا في العرب. Waxaa maanta farxad oo lasoo koobi karin waaye. Maanta waxaan ku faraxsanahay, maanta waxaan faraxsanahay inaan joogo Hana Spa and Saloon. Kusoo dhawaada reer Mombasa. Nairobi waxa uga imaada waxaa waaye saaluunkan dartiis, spagan. Xataa saaluun ma iliko, spa, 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 Hana Spa. Ma soo arkin? Ma waa arkaysin. Soo xoogaay maxaan cunto yaraa cunay lisiiye waaye. Alxamdulilah, gabadha gar fiican waa gabadha iskuulka kale xataa haddaa lacagta.
Asalaamu calaykum. Horta waan ku faraxsanahay inaan inkastoo Mombasa ay hadda iigu horeyso. Ha, dad markaan magaalada marayo bannaanka oo kale unaendaaje waxbay idhahayn, ma ogte. Marka inkastoo hadda iigu horeyso, waan ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galno furitaanka saaluunta Hana Spa and Saloon. Abo waa igu qosli carabka Marka horta waan ku faraxsanahay Dubriyow, gabadhana waa walaashay. Meeshan muhiimadda u weyn aan u furnana ma ahan inaan lacag iyo wax ka raadino, laakiin muhiimadda u weyn oo meesha aan u furna waxaa waaye inay barakadeeda ina soo gaarto annagana. Marka we are happy always, we will move forward, and I am happy to say that I am in the Hana Spa and Saloon. Kolley waad ku faraxsantahay umale anna inaan meesha imaado.
Oo ay.
Ma kugu tuuraa? Ma kugu tuuraa?
Maxaa?
Ay ay, saaluunta Abay Isbayan joog ah, magaceed baash, saaluunta Abay Hana maanta la furhaay. Ayag way furhayan, anna keega iyo cad. Waa ballan inaan bukudo dhaqno. Ay ay, anaa kugu soo celina. Okay, waan ku faraxsannahay inaan mataqaanaa meeshaan kasoo qayb galno. Thank you so much.
Insha Allah wantu witu amini chinakinambila karkantia Kenya, gaar ahaan Mombasa na mahala Marikiti, Majestic Floor, Majestic Mall, second floor. Tambile kafuraha ningi hata nakubabaika khoda. Tambile chinakhilomba mutani kwa holiday hapa na wale ambao wako UK, America, kila mahala mahala wako kwao na kishpa support tambile na kishpa garabu kila chitu insha Allah. Na natilambuja salamu naambila keep going adoga alaka khafta.
Baraaba ma aqaani, laakiin dhammaan dadka Bambaaso jooga oo reer Baraabaha ah oo reer xididkay ah, maxaa idin leeyahay? Soo dhawaada, saaluunka idinkoo idin furan yahay. Waxaa ii jooga turjumaan aan caadi ahayn reer Baraaba. Dhageysta, waxaa idin dhahay soo dhawaada insha Allah. Saaluunka saaluunkiina waaye, idinkaa iskale. Karibu sana.
Sai kodelo yemben mutu yitu manashikitu amini zalle na china mame tambile, lakini icho chimini humdiba yaya zonte yeni mbuja, lakini tambile chimini wadiba insha Allah. Na watu yitu amini na khinambila mara moba wala mara mbili igemani saloni khinshikililo kila chintu kila noi na chinakhtaraja insha Allah zaidi ya hii kwasi chinakhfungula ya wavijana chwasi chinakhfungula zaidi ya hii kwa ni jimo papo supermarket kwa masajo hii full yani nakhsulene ya vijana chinakfungula nyali chinakhfungula inshallah chinayoraja na mini pia chinayoraja kwasi chinakfungula na kunumba kwanza pasapoti cha holiday hapa kama budiri numba chisula takhpata BNB chisula saloni kwa masajo takhparka.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ugu horeyn waa salaamaya marti sharafta kasoo qayb galeen xafladaneeta xirig jarka Hana Spa Salon. So aniga af Soomaali si fiican ma aqaani, dadka waxaan kusoo dhaweynaynaa afkeena Baraawo. So weligeyna ma dhiiragelin inaa social media aan galo misna aan hadlo microphone-kaasaan maanta u hadlooye, laakiin dhiirigelinta qof baa laga qaata. Anna maanta waxaan ka qaatay dhiirigelinta baabalaasheeda macaan Maryan oo garabkeyga hadna ay taagan. So ntamini chirudensa shikodeni chitu chimini na khinambila egemani karka hasimfungulila saloni nkulu kanani kanda mbalmo karka iriri mbalmo karka ili. So isamfungulila Hana Spa Salon takpata kila chintu patikano kila mahala. So kanani before chenda kufanya manyala mbali, makeup mbali, hina mbali, mashungi mbali, all isa ntakupata katika Hana Spa Salon. So shtakhinegesha ka mikono wazi. Waxaa idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, kusoo dhawaada Hana Spa Salon.
Luuley oo maanta miidiya kasoo muuqatay.